لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون.
Asalaamu calaykum asxaabta qaali meel ba joogtay, waana salaamaya. Waxaan halkan tacsiya tiirayaan looga dirayaa gabadhu adeerkay dhale, Samiixa Ibraahim Aadan Shiil, oy ka geeriyootay hooyadeed marna eedaday Xaliimo. Waxaan ku leeyahay abaay macaanta, tacsiyadanka waan kaa maqanay, maanta garabkaaga taagnaan lahaa, laakiin samri imaa abaay macaanta, Ilaahay ha ku siiyo. Waa ogahay hooyada booskay kugu jirtay, meeshay kuu taagnayd intaba, laakiin Ilaahay baa kaa jeclaaday. Kullu nafsi daaqatul mawt baa la nafteena meesha loo soo jiraa boogeen. Abaay macaanta, markasta garabkaaga nahay, caloosha adkeyso. Hooyadaa keligaa may kaa dhiman, anaga dhan naga dhimata, anaga dhan naga baxday. Waxa waaye u ducee abaayo, Ilaahay ha u qaboojiyo. Maxaa la jira, haddaa oysid korkaa gubanaya ayaa la dhahay meedka. Marka u ducee sifuu Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, Ilaahay jannada u geeyo. Waana kuu tacsiyanaa walaashay macaan, markasta iyo meel kastoon joogo garabkaaga ahay. Maanta haddaan joogi lahaa Nairobi waan ku garab taagnaan lahaa, laakiin haddana si kastaba ahaate garabkaaga ahay. Waa oga booska aabihi, booska hooyo iyo boos wax walbaba hooyada way kugu jirta, laakiin maanta Ilaahay ayaa naga jeclaaday oo way baxday. Dhib ma laha macaantadeydii, samri iimaan Ilaahay anaga sii. Wallahi inta iska badan ma hadli kari. Please ii kusoo duceeya maamada dhammaantiin inuu Ilaahay jannada geeyo, uu qabriga Ilaahay waasic.
Ilayhi raajicuun. Meeshaan tacsi tiiraanyale waxaa ugu dirayaa abaayadeeda qaaliya mise walaasheeda Sameexa Qaliil oo maanta hooyadeeda geeriyootay. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Abaayo, naf waliba geerida way dhadhaminaysaa. Annaga xataa meesha noola soo jiro ma la ogo. Inaan samirno oo dulqaadano waayo, insha Allah. Ilaahay qalbigeeda ha u adkeeyo abaayo, usoo duceeya. Aniga xataa walaa ma hadli kari, waa kanaxa, aad iyo aad ugu naxay. Soo marka Ilaah inuu qalbigeeda u qaboojiyo oo hooyana marti la jecel yahay Ilaahay ka dhigo oo qabrigeeda Ilaahay u waasiciyo oo kutubkeeda gacanta midig laga siiyo ayaa Alla subxaana watacaala ugu baryaya. Allahuma aamiin. Inagana usoo duceeya abaayo qalbigeeda inuu Ilaahay u qaboojiyo oona Ilaahay garab istaago oo niyadda Ilaahay u dhiso. Abaayo Sameex, waxaa ku dhila anaga dhanaa dhimanayna, insha Allah ha samirno, insha Allah.
Waxaa halkan tacsi uga dirayaa walaashay Sameexo. Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiya abaayo. Wallaahi markaa arko qof hooyadiisa ka dhimatay, xanuunkaan dareemaya ma malayn kartaan, waayo hooyo la-aanta xanuunka leedaan dareemaya. Aniga hooyada way ii nooshahay, laakiin waa qofka keliya aan ka walwalo. Ilaahow ha iga hormarin baan ku ducaysta, ilaahow hooyaday ha iga hormarin baan ku ducaysta. Laakiin qof walba wadkiisa maalinuu leeyahay, qof walba maalintiisuu dhimanayaa, ama ha dheeraato ama ha dhawaato. Ilma adeeryaalow, waa la dhimanayaa xaqiiqatan. In la dhimanayana waa wada ognahay. Iska kee cafiya aniga, iska kee cafiya. Qof walba wax ii qaba aniga ha cafiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaaha u naxariisto Samiixa hooyadeed, eedadeen. Xalay nabad bay ku saaxatay, saakana way dhimatay. Geerida waa un iska saas.
Maanta waxaan rabaa inaan halkan tacsiya aan ugu diro, insha Allah, walaashay Samiixa. Abaayo macaan, walaasheediyey, Ilaahay ha u naxariisto hooyo, insha Allah. Ilaahay khabrigeeda ha u waasiciyo. Dhammaan asxaabta Adna Channel waxaan leeyahay iigu soo duceeyey, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, Ilaahay marti la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo. Dhammaantiina dal iyo dibad meel walba adduunka aad joogtiin, waayo aad iyo aad ugu naxay wallah. Haddaan guriga soo galay anigoo degdegsanaa, masadka ugu horeeya aan arka aan ka naxo ahay hooyo. Hooyo macaane, Ilaahay ha u naxariisto abaayo. Waan wacay marka Samiixo ma hadli karto, waa dareemi kartiin qof hooyadiisa ka dhimatay.